Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhisme casri ah oo loogu talagalay inuu noqdo xarunta guud ee bangiga. Dhismahan maanta la dhagax dhigay oo ka kooban toddoba dabaq ayaa waxaa ka soo qayb galay dhagax dhigiisa maamulka guud ee Premier Bank, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland iyo xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey dhismahan oo ay ugu talagaleen xarunta guud ee Premier Bank Somaliland inuu noqdo iyo sida oo kale mashaariic waaweyn oo bangigu ka wado Somaliland. Isagoo guddoomiyuhu arrimaha ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad sanadka 2022, waxaynu goobtan aan hadda joogno ku dhagax dhigaynaa dhisme casriya oo uu leeyahay bankiga Premier Bank. Dhismahaasoo noqon doona xarunta guud ee bankiga. Goobtu aynu joognaa waxa weeye waa goob caan ah oo kasoo horjeedka dugsigii Faarax Omar. Dhismaha aynu u qorsheynay inaynu ka dhisno goobtan waa dhismo ka kooban toddoba dabaq oo isugu jira basement iyo lix dabaq oo ka koreeya. Waa dhismo aanu rajeynayno inuu bilic kusoo kordhiyo deegaanka iyo magaaladaba, ganacsiga iyo horumarka Premier Bankna qayb ka noqdo. Premier Bank markasta wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato horumarka dalka, kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka. Waxaan rajeynaynaa haddii la idhaahdo xarumo kaloo la midana aanu ka sameyno sidoo kale gobollada. Bankigu wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa oo weliba qorshihiisa sanadka 2023 ka mid ah inaynu horumarino dhismaha qaybta real estate-ka. Wuxuu noqon doonaa dhismo runtii bilic iyo shaqo abuurba kusoo kordhiya magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka socday ayaa isna ka hadlay bilicda iyo muhiimadda uu leeyahay dhismahani caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan halkan maanta taagannahay xaruntii Premier Bank ay ka dhisanaysay xarunta banka ee weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanan filayaa bilicda ay ku soo kordhinayaan buildingkaasi inuu noqdo mid ku dayasho leh. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa inay xoolaha intaa laga geliyaan oo ay dhistaan building toddoba dabaqa, basementka iyo lix kale. Branchyada kale ay ka samaynayaan gobolladana ay noqoto mid lagu soo dhoweeyo meel kastoo ay Somaliland ka dhisanayaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa, halkaa waxaa jooga guddoomiyihii rugta ganacsiga. Aan waddamada adduunka hore maray, cidda shaqa abuurka samaysaa waa dadka ganacsatada ah. Ya bangiguna qayb buu ka yahay ganacsiga. Anoo afka golaha deegaanka ku hadlaya ee caasimadda, waxaan ku soo dhoweynayaa Premier Bank inuu intaa soo dhan geliyo kuna aamino waddanka, siiba Hargeysa.
Guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland Mudane Khaliif Nuur ayaa waxa uu ku bogaadiyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank dhismahan casriga ah ee ay maanta ka dhagax dhigeen magaalada Hargeysa.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaynu ogsoonnahay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland amniga ka jira iyo dowladnimada ka jirtaa inay soo jiidanayso dhaqaale dal iyo dibad ah. Marka Premier Bank oo maanta aynu halkan xaruntiisii dhexe aynu furayno ama aynu dhagax dhigayno, aad iyo aad bay farxad ugu tahay bahda maaliyadda iyo gaar ahaanba ururka bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad gaar ay noo tahay, waananu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa Premier Bank.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu ku hambaliyeeyey maamulka iyo howlwadeennada Premier Bank xaruntan ay maanta ka dhagax dhigeen magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey taariikhda goobtan loo asteeyay in laga dhiso dhismaha casriga ah ee Premier Bank ugu talagashay inuu noqdo xarunta guud ee Somaliland.
Inaanu maanta halkan dhagax dhigayno Premier Bank xaruntiisii ugu weyneyd oo sidaa uu guddoomiyaha baanku sheegay ka kooban lix dabaq iyo basement hoose, oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee Premier Bank ku yeesho caasimadda ama Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtani waxa weeye beertii Allaha u naxariistay Cabdimalow. Beertana gobobka iyo xamarta Iyo cambalafku ay ka baxaan ayaa nalaga celin jiray inaan usoo dhacno. Marka waa goob runtii Hargeysa aada caan uga ah. Shuruucda dalkeenna, investment looga, nabadgelyada, dowladnimada iyo ganacsigu markuu isku hagaago, waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu ku dhiiranno inaynu dhisanno xarumaha waaweyn soo kordhiya macaamilkii, inagoo aan ictiraaf ka haysan dunida, inay baanankeennu maanta inoo suurtogeliyeen inaynu dunida meel kastoo aynu joogno waxna u dhoofin karno, waxna ka soo dhoofsan karno. Bangiga ragga maalgeliyey, madaxdiisa ku soo dhiiraday, iyaguna iyagoo ka faa'iidaysanaya waxa aan hor soo sheegay inay xaruntaa weyn ka dhisaan, waa ugu ducaynaynaa. Ninka aad kaba ka talanayso kabihiisaa leega. Markaynu inagu dalka maal gashanno, aynu waxaa quruxda badana ka dhisanno, ayaa caalamkuna soo eegan doonaa, doonasna uu ku soo dhiiran doonaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.